4 daqiiqa wax ka yar Qur-aanka Kariimka ku khatim adigoo akhrinaya saddexdan suuradood. Xataa kuwii Qur-aanka aan xafidin ama aan dhammayn saddexdan suuradood waa garanayaan. Macnaha waqti yar waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ida salaamay walaalaha ku xiran Badbaada, kusoo dhowaada casharkaani. 4 daqiiqa wax ka yar Qur-aanka Kariimka ku khatim adigoo akhrinaya saddexdan suuradood ee gaagaaban. Tani waa fadli Ilaahayna siiyey. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay cidduu doonuu siiyaa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan, ma intaasoo jus ee suuradaha kala duwan ee 114 suuradooda saddex gaagaaban haddaan akhriyo, intaa akhriskoodii ajirkoodii baan helayaa? Nacam, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha qariibsan, hana la yaabin. Kamana dhigna arrintaasi in dadku ay ka jeestaan akhriska Qur-aanka intiisa kale, kama dhigna. Laakiin ajar weyn iyo fadli weyn ayaan idiin sheegayaa oo saddexdan suuradood oo gaagaaban ku jira markaa akhrisna aad u dhiganto adoo Qur-aanka 30-ka jusba khatimay. Waxayna tan ka dhigan tahay u fududayn dadka qaar ee aan ka gaarayn akhriska dhammaan Qur-aanka, ee mashquullo kala duwan ku jira, ama aan aqoonba Qur-aankii intiisa badanba aan gaarinba, ama waayeeloo aan kari karinba akhriska intaa Qur-aanka kala duwan suuradaha kala nooca ah. Saddexdan suuradooda gaagaaban ajarkii Qur-aanka dhammaan ayay kuu gelayaan. Allahu akbar. Suuradii waa 8 aayadood, suuradiina waa 6 aayadood, suuradiina waa 4 aayadood. Maasha Allah, suurada aada u gaagaaban wey. Waa 18 aayadood saddexda suuradood marka la isku daro. Waxaanan aaminsanahay qof kasta inuu yaqaano, ruux walbo naga mida saddexdan suuradood haddana waa garanaya oo waa yaqaanaa. Da-du doona ha la ekaado, duqowshi ha ahaado, da-yar ha ahaado, rag iyo dumar, xataa kuwii Qur-aanka aan xafidin ama aan dhammayn saddexdan suuradood waa garanayaan. Suuradda koowaadi waxa weeye Idaa Zulzilat, 8 aayadood suuraddaas. Suuradda labaadna waxa weeye suuratu Qul Yaa Ayuha Alkaafiruun. Suuradda saddexaadna waxa weeye suuratu Qul Huwalle. Saddex suuradoo gaagaaban weeye. Suuradda koowaadi waa Idaa Zulzilat. Rasuulka Alle waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi, qofkii hal mar akhriya suuraddaas ka anamaa Qur-aanka niskiisa inuu akhriyey ayuu la mid yahay. 15 jus ayay la mid tahay, la ajarta suuraddaas akhriskeedu. Mar labaad haddaad akhrisid, 30-ka jus waa khadintay. Suuraddaasaa waxay kuu gashay booskii koobaad oo hal mar aad khatintay markaa laba jeer ku celisid. Suuradda Qul Yaa Ayuhalkaafiruunna afar mar baa akhrinaysaa. Rasuulka Alle, allahuma salli caleyh, waxaa laga wariyey inuu yihi rubucul Qur'aan ayay u dhigantaa. Afar meelood marka Qur-aanka loo qeybiyo meel ka mid a ajarkeed baad helaysa haddaa suuradda akhrisid. Afar jeer ayadana ku celcelinaysaa, waxayna ka dhigantahay markaas hal marna Qur-aankii khatimtay, maadaama rubcii ay tahay. Suuradda saddexaadna waa Qul Huwale, oo rasuulka Alle wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam thuluthul Qur'aan bay u dhigantaa. Yacni saddex meelood meel ka midana Qur-aanka akhrisay bay la ajartaa suuradda akhriskeeda Qul Huwale ama Ikhlaas. Saddex jeer baa iyadana ku celinaysaa, waxay ka dhigan tahay inaad Qur-aankii dhammaystirtay. Suuradda koobaad Idaa Zulzilat, Qul Yaa Ayuhal Kaafiruun iyo Qul Huwale. Adigoo ku tadaburaya, aayarna u akhrinaya, saddexdan suuradood akhri. Akhriskooda marka laysu geeyo muddaday kaa qaadanayaan saddexdan suuradood kama badanayso adiga qofkii daaha 5 daqiiqo bas. 5 daqiiqo Qur-aanka khatimtay waay. Aniga markaan akhriyo oo tijaabiyo fiiriyey, waqtiga iga qaadanaysa daqiiqadaha 3 daqiiqo iyo siyaado, adiga 4 daqiiqo iyo 3 daqiiqo inta udhexaysa, ugu badnaan 4 daqiiqo ayay iga qaateen saddexdan suuradood. Macnaha waqti yar waay, waa 4 daqiiqo wax ka yar oo Qur-aankii dhammaan aa khatimaysid. Markaad saddexdan suuradood akhrisid min tiro gooni ah, Idaa Zulsilad laba jeer akhrinaysaa, maxay u dhigantaa adoo Qur-aankii hal mar khatimay? Maya, waayo halkii marba waa niska Qur-aanka. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu. Idaa sidaa u akhrinaysa iska sax. Izaa qaar baa dhahay markay akhrinayaan ereyadaas oo iyo kuwa lamidkaa, izaa, izaa, maya, idaa wey, idaa, idaa, carabkii oo fiidiisa soo gelaya ilkaha dhexdooda. Idaa, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sideedaas aayadood wey, laba jeer aad akhrinaysaa. Labadaa jeer markaad akhrisid, 30-kii jus adoo khatimay baa la ajar tahay. Ajarkii 30-ka jus aa khatimtay ka helaysid Baa halkaasnad ka helaysaa. Suuradda labaadna waa Qul yaa ayuha alkaafiruun. Rabbigay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul yaa ayuha alkaafiruun, laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin. Waa lix aayadood ayadana. Suuradda afar mar baa ku celcelinaysaa maca bisinkeeda wadata. Afartaa maxay ka dhigan tahay markaad ku celcelisid? Qur-aankii dhammaanaadoo khatimay. Waayo nebigaa yaro rubcul qur'aan, qur-aanku afar loo qaybiyo meel ka mida waay. Saddexdii kalena saddex jeer aad ku celinaysaa. Hal mar baa akhrisay, rubuc baa akhrisay, rubcii labaadna hal mar baa ka turjumaya, marka labaad, marka saddexaad rubcii saddexaad, rubcii afraad. Afar meelood marka loo qaybiyo 30-ka jus ayay u qaybsamaysaa oo qaybtii u gelaysaa ajirka. Qul yaa ayuha alkaafiruun akhriskeeda markaa akhrinaysidna iska sax. Aayaduhu maadaamay isku eg eg yihiin, dadka qaar ama akhriskoodu yaryahay, qur-aanka ku yaryahay, ama da-da ah, ama hikaada aada ugu adag tahay, shan lixda aayadood waa isku khaldayaan. Qul yaa ayuha alkaafiruun, laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin. Aayadda ugu dambaysa in badanoo ka mid a walaalaha way khaldaan markay akhrinayaan. Lakum diinakum ma ahan diinakum, diinukum. Nuunka waa godaysaa. Haddaad kitaabka qur-aanka fiirisid, diinukum weeye ee diinakum ma ahan. Nuunku waa godan yahay. Marka iska fiiri markaa akhrinaysid, lakum diinukum. Akhriska markaan ka hadlaynana waa markaan raacayna sida caamka ee aynu naqaano ee riwaayadan qur-aanka lagu akhriyay ee inteena badan isticmaalo, kitaabka qur-aanka kariimka ku qoran yahay oo ah Xafse can Caasim uu ka wariyey qiraada noocaas. Lakum diinu, diinu weeye ee diina maahan. Diinukum waliya diin. Weliyana waa khaldaano, qaarkeen waxay dhahaan waliya diin, waliya diin, ya-day shad saarayaan. Maya, fududee, waliya, waliya, wali, liya, liya, liya maahan, liya, liya waaye, waliya diin. Dhinaca kale inta ugu dambaysa waliya diini bay qaarkood dhahaan, diini. Fasirka markay macnaha imaanayso saas ha ahaato, laakiin akhrisku waa waliya diin, nuun baa ugu ku istaagaysa ugu dambeeya. Suuradda kale saddexaad waxa weeye waa Ikhlaas ama suuratu tawxiid ama suuratu qul huwalle. Tawxiidna waa la yihahda, qul huwalna waa la leeyahay, ikhlaasna waa la yihahda, magacyo badan bay leedahay. Qul yaa ayuha alkaafiruuna suuratu tawxiidna waa la dhahaa, suuraddii waxdaaniyada Ilaahay sugaysa iyo cibaadada Ilaahay xaq inuu leeyahay. Qul huwallana waa la mid. Qul huwalla markaa akhrinaysa iska sax, waa afar aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad. Daalka ugu dambeeya waa inaad muujisaa. Ma dhahaysid qul huwa allaahu axad, axad ma ahan, sax ma ahan. Waa inaad daalkii muujisaa, qalqalaysaa. Yacni waa inaad tirahdaa qul huwa allaahu axad, axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu. Halkaana waa khaldaan walaalo badan, kufwan bay dhahaan, fa'day reebayaan. Kufwan sax ma ahan taas. Kufuwan, kufuwan, kufu, fa'da waa godaysaa. Kufawanna ma ahan, kufwanna ma ahane, waa kufuwan axad, kufuwan, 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 kufuwan axad. Wan, wan, wanka caadiga af Soomaali ahaan markaa kuu noqonaya markaas kufuwan, kufuwan axad. Saddex jeer baa akhrinaysaa. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam ikhlaas qur-aankii saddex meelood marka loo qaybiyo waa hal meel u dhiganta. Yacni 30-ka jus saddex meelood u qaybi, 10 jus, 10 jus, 10 jus. Hal mar akhrisay 10 jus adoo akhriya la ajarta. Marka labaadna 20 jus, 10-kii kale. Marka saddexaadna 10-kii kale, 30-kii jus saasuu ku dhamaystira. Marka idaa zulzilad laba jeer akhrinaysaa, hal mar baa qur-aankii khatimtay la ajarta. Qul yaa ayuha alkaafiruuna afar jeer akhrinaysaa, hal maroo qur-aanka khatimtay la mid tahay. Laba jeer soo qur-aanka maada khatimin. Qul huwallana saddex jeer baa akhrinaysaa, adoo qur-aankii khatimay la mid tahay. Mid walba suuradahan waxay ka dhigan yihiin inaad qur-aanka khatimtay. Yacni saddex jeer baa qur-aanka khatimtay 4 daqiiqa wax ka yar. Allahu akbar. Aayar tartiiba u yani u akhriso, haday kula fogaato 5 daqiiqa kaama qaadanaysee. Mashquulkaadu hadduu badan yahay ama da' tahay ama qur-aanka intiisa kale aadan aqoon oo maanta leedahay alla qur-aanka maxaan u baran waaye, aan khatime waan ku celceliya. Ramadaan iyo keyrkiisna waa khusayaan mar walba.
Waayo qofkan Qur-aanka khatimin qalbigiisa waa loo cabsadaa. 40 beri wax ka yar Qur-aanka khatimin. Haddii 40 beri kula dhaafato Qur-aanka adoon khatimin, qalbigaada Allow sahal weeye axwaashiisa. Ilaahay haynagu anfaco. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in walaalo badan isirtaasi ay gaarto, uu gaarsiiyo, adinkuna aad wakiilka tihiin si aad u gaarsiisaan. Like dhahda muuqaalka, sii share garaysaan, horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.